Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo Camuud Foundation ay ka hirgelinaysa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin 600 oo caruura. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhismo casri oo hay-adda Camuud Foundation ay ka hirgelisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa geesta kale hay-adda Camuud Foundation ay dhagax dhigtay shan dhisme oo ay ka hirgelinayso xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadashay Marwe Caasha oo ah maamulaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda Camuud Foundation oo halkan ka fulinaysa mashruuc aada u weyn oo ka kooban shan guri oo loogu talagalay caruurta agoontu ee imika runtii isdul saaran, guryaha qaar ay ku kala nafisaan oo seexan doonaan, oo saddex ay yihiin guryo min lix qol iyo sitting roomkoogii iyo jikadii iyo storekii iyo afar musqulood iyo afar bathroom leh. Mid ka midihiina uu noqon doono storeka loo dhigi doono cunnada iyo dharka, mid ka midihiina uu noqon doono dining hall weyn oo ay ku qadayn doonaan, kuna quraacan doonaan, kuna cashayn doonaan, mararka qaarna lagu qaban doono xafladaha, insha Allah. Marka waxa weeyaan hay-adda Camuud Foundation ma soo koobi karo oo ma odhan karo waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madaxda sarsare ee hay-adda Camuud Foundation iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland.
Dhisme ka kooban shan dhisme ka kooban oo saddexna ay yihiin meeshii carruurta ay seexanayeen ee ay gelayeen iyo meeshii cuntada lagu cunayey oo iyo madbakoodii iyo kaydkoodii. Hore waxa u dhammaaday oo Camuud ay ku deeqday saddex dhismoo hore. Waxaa laga hadlayo, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciddii keentay iyo ciddii wax ku soo darsatay oo ah xafiiska Camuud Foundation ee Maraykan ee magaalada Dallas ku yaalla iyo dadka muxsiniinta oo u badan 99% u badan dad aan Soomaali ahayn, laakiinse ay ku jirto muslimnimo iyo deernaxa uu ku jiro oo had iyo gooraale iyagoo qayb ka ah inay ubadkaasi aynu barbaarinayno ee gacanteena ku jira wax weyn inay ka geystaan. Dhammaan dhismayaasha iyo hantida ay Camuudi bixisay waxaa soo bixiyay dad muxsiniina. Intaa maanta waxaan ugu deeqi karnaa waxa weeye inaan idhaahno jazaakumullah khayr. Dhismaha maanta bilaanbayana waxaa bixiyey muxsinka halkaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa Mazhar Menon baa la yidhahdaa, isagaa dhammaantii bixiyey. Mid kale wuxuu kafaalo qaaday 155 carruura iyuu kafaalo qaaday oo magaciisa ku qoran oo xarunta ka mid ah. Xarunta ilaa ku dhowaad 600 oo ciyaalah ayaa ku jira. Kolley Caashiya sheegi doona. 600-da 150 ka mid ah nin isaguna muxsin ah ayaa ku tabaruca oo Ilaahay ugu dhowaada inuu carruurta idhaa anigaa markaa kafaalo qaaday.
Camuud Foundation waxay mudan tahay in lagu daydo. Meelo badan bay ka shaqaysaa. Qofka bini aadamkii intaa uu adduunka ku nool yahay ayuu maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa iyo aqoontiisaba uu uga faa'iideynayaa bini aadanka. Maalintuu adduunyada dhintana wanaag buu kaga tegayaa. Xaruntan imika la idhaahdo xarunta daryeelka carruurta oo aynu rajaynayno in xarumaha meelaha la idhaahdo xarumaha agoomaha ee oo dalka meelo badan ku yaalla in magacaa loo bixiyo, isku xarun ay noqdaan. 1976 bay ahayd baan u malanayaa markaan soo galay anugu. 4 sano baan ku dhigtay dugsigii dhexe.
Camuud Foundation runtii wax weyn oo lagu farxo ayay qabteen. Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo baanu leenahay.
Yagleelista iyo dhismaha xaruntan oo runtii haysa mas-uuliyad aada iyo aada u culus oo dalka iyo qarankaba culays weyn iyo miisaan weyn ku leh, in la ilaaliyo, kor loo qaado, la ilaaliyo, la baxnaaneeyo, la barbaariyo dhammaan ubadka halkaa jooga.
Cid walba waxaa maanta baradheeraysay Camuud Foundation inay dee xaruntii intaasoo hay-adood isugu tegaan xarun ka weyn ay samaynayso. Kolley taasina waa taariikh, iyagana Ilaahay jasaa ha ka siiyo. Xaruntani baahideedu intaa ku dhammaan mayso.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay.
Camuud Foundation, hay-ad samafalo weyn oo ka dhisan dalka Maraykanka, isla markaana Somaliland wax badan ka qabata mashaariic kala duwan oo xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada, runtii aad wax badan uga qabatay geeska gees Somaliland, isla markaa nagala shaqaysa runtii annaga taakulaynta dadka abaaruhu ay naafeeyeen muddada 10-ka sane jarjar ee abaaraha badan usoo noqnoqdeen, ama hadday tahay masiibadii saqarta ahayd ee ku dhacday degmooyinka xeebta ku dhacday galbeedka. Intaaba runtii hay-addaasi waxay hay-adahana garab joogay ee sida wanaagsan noola shaqeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addaasi iyo madaxda hogaamisa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Magaalada Jabuuti, xarunta wadankaasi Jabuutina, waxaa ka furmay shirkii lixaad ee madasha aragti wadaagga Soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shirka lixaad ee madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed, waxaana sanadkan halkudheg looga dhigay oo looga hadlayaa isbeddelka cimilada iyo sidoo kale colaadaha gobolka. Waxaa shirkani oo muddo 3 cisho ah socon doona furitaankiisii ka qayb galay madax iyo sidoo kale qalinley ka kala yimid geyga Soomaaliyeed ee gobolkan Geeska Afrika ee Soomaalidu degto. Waxaana shirka si wada jira u furay agaasimaha machadka Heritage, Doctor Afyare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Doctor Saalax Jaamac. Agaasimaha machadka Heritage, Doctor Afyare Cilmi, ayaana furitaankii shirkaasi ka yiri:
Hay-addani afar shaqo ay qabataa. Ta ugu horeyso oo saldhigga ah waa cilmi baaris oo policy research waa. Academic research ma sameyno ama theoretical research ma sameyno, waxaan sameynaa policy research. Mushkilad taagan in la xalliyo ayaan isku daynaa in lagu sameeyo. Ta labaadna waa doodan hadda aan u nimid oo kale oo dialogue ah oo ama sidan oo kale ama si ka kooban ah. Saddexaadna waxa waaye capacity-ga dhallinyarada researchiga iyo wax ka shaqaynaysa inaan ayagana ka dadaalno. Dhalinyaro yaryar oo jaamacadaha Soomaalida, Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan ka timid aa nala joogta. Ayagana sidaas oo kaleeto waxaa jirta education role aan leenahay oo dadka qadaayaadka inaan u sharaxno. Afartaa shaqaan qabanaa. Shirkan isaga waxaan sanadkan u dooranay mawduucaas aa ujeedaan oo ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan isniri mawduuc ka muhiimsan oo dalka yaalla sanadkan ma jiro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Doctor Saalax Jaamac, oo ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi ka qayb gashay, ayaa ka hadlay shirkaasi furitaankiisii.
Waxaa la isla meel dhigay dhowr iyo tobanka dal, 30-ka dal ee ugu il daran arrimahan abaaraha iyo daadadka iyo waxyaabahan ay keenaan isbeddelka cimiladu keento in Afrikaanka u badan yihiin. Doodda markaa waxay tahay sidee bulshooyinkaa le'anaya kharashkii iyo budgetkii lagu horumarin lahaa loo helaya haddii adduunkii uu halkaa u guuray. Waa halka la rabo in la iska kaashado Soomaali ahaan iyo Afrikaan ahaan iyo caalamul thalith ahaan oo aragti halkaa la dhigo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan deegaanada caawa dhul boqolaal kilomitir ah ayay ka hantiyeen cadowga Soomaali ku habsaday ee hadda sii saqiiraya. Wuxuu yidhi maalin dhexaasana gabaygan waan isticmaalay, wuxuu yidhi: "Gobannimo bannaan lagama helo, baniska taaltaal." Showbahashuba in nafta loo huruun bay u baahnayd. Maanta magaalada Ceelbuur kilomitro inuu jirta, Wabxo iyo Ceelbuur waxay isu jiraan maybe 70 kilometers, ayay ciidamadu joogaan. Xara Dheerana haddaa loo socdaa, Aadan Yabaalna waa berri, masaajidkii Cali Guduudna waa la qabtay, degelkii Hiiraanna laga soo bilaabo ilaa iyo cidhifka ah ilaa cidhifka kale rag iyo hablaa naftooda u huray. Sawirkaasi iyo dhacdooyinkaasi waa kuwo malaheenna iyo fikirkeenna iyo saadaalinteennu aanay soo qaban karayn 2 sanno ka hor ama sannadii badh ka hor.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaal, oo ka mid ahaa madaxdii ka socotay waddankani Jabuuti ee shirkaasi furitaankiisii ka qayb gashay, ayaa kadib furitaankii shirkaasi warbaahinta la hadlay.
Sanadkanna waxa uu kaga gedisan yahay sanadadii kale, wuu 10 jirsaday macadku. Xilligaasi macadku waxa ku urursan waa labeentii Soomaalida, meel ali meeshay doonaana ka joogaane, amba madax ha ahaado siyaasadeed amba ha noqdo kii Cilmiga iyo bulshadaba maaragtay hormuudka amba horjoogga ka ahaa. Annaka xilligaas sharaf bay noo tahay. Waxaad moodaa macadkani inuu hadda toole uu sal ballaarsaday oo Geeska Afrika guud ahaan uu saameyn weyn uu ku leeyahay. Daraasado badan baa sanad walba ka soo baxa, sanadka dhexdiisana fadhiyaal badan bay qabtaan. Xilligaas daraasadaha ka soo baxa sanadkani waa sanadkii ugu badnaa sidaan u maqlaynayba maanta. 170 daraasadood iyay dad indheergarada oo cilmi maaragtay cilmiga maala ay soo bandhigeen. 43 daraasadood ayaa la soo xulay. 43-daa baa la rabaa inaa maaragtay lala wadaago oo loo bandhigo indheergaradka dowlad ahaan iyo intani hay-adahani aan saaxiibka aan nahay.
Dhinaca kale, ganacsato kala duwan ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay shirkaasi. Maxamed Daahir oo ka mid ah Dahabshiil Group ayaana warbaahinta la hadlay kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday.
Maanta waa dood ama bandhig lasoo bandhigayo dhibta iyo maaragtay soo socota ee ah uu saamaynta iyo salka ay ku hayso isbeddelka cimilada. Taas ayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo labeenta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteedu ay ku lafagurayaan isbeddelkaasi socda iyo dhibta uu u keeni karo gobolka ayaa lagu falanqaynayaa. Annagu East Africa Bank ka ahaan, annagoo ka mid ah Dahabshiil Group, waxa aan ka nahay sponsor dhinaca aan ka taageerano maaliyadda iyo geedi socodka fadhigan lagu qaada dhigayo dhibta iyo maaragtay sidii looga baaraandegi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay isbeddelka ku dhacay cimilada. Sidoo kale waxa aan qayb ka nahay ka aqoon-yahan ahaan in aan ka dhiibanno aragtidayada aan la wadaagayno labeenta iyo maaragtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimiday.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa aan idiga soo gudbinayo. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen kartoomo ay ku jiraan dawooyin loo isticmaalo maandooriyaha. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sidiiq Doodishe, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii Disembar 2022, mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska gegada caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oon kusoo bandhigi doono noocyo iyo anwaac kala duwan oo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waa daawooyin kuwaas oo loo isticmaalo muqaadar ahaan, dhibaato badanna ku hayso ummadeenna. Saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gacanta ku dhigay noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadaraad ahaan, kuwaas oo kala ah tramadol capsule. Noocyada daawooyinkan ay kala yihiin ayaa ah tramadol capsule oo 100 miligram ah oo ay soo saarto shirkadda Zain Pharma, iyo 50 miligram oo isla tramadol ah oo la yihahdo Semadol oo ay soo saarto shirkadda Semadol. Waxaa kaletoon halkan saad uga jeedaan aan kusoo bandhigaynaa maantay codeine sharooba ah oo iyaduna laba nuuc ah oo kale ah Benylin original iyo codeine oo ah sharoobooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin loo isticmaalo si muqaadaraad ahaana. Waxaa kaleeto halkan kusoo bandhigno ad arkaysaan cirbadda la yihahdo Betadine oo iyaduna 100 miligram ah, taasoo sidoo kaleeto ay soo saarto shirkadda Mertedel Pharma. Waxaa kaleeto halkan hortiina yaala cirbadaha nooca tramadolka ee la yihahdo Rabadol oo ay soo saarto shirkadda Radiance Pharmaceuticals Company, oo dhammaantood ah daawooyin sifa sharci darraa looga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waxaad ogtiina la socotaan dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada intaa la eg oy ummadeenna ku hayaan kaniiniyaasha noocaan ah, walow ay leeyihiin faa'iide kale oo siyaabo kale loo isticmaalo, laakiin haddana markii loo isticmaalo si ka baxsan sida caadiga ee dhakhaatiirtu dadka u qoraan ayaa loo isticmaalaa drugs ahaan. Waana arrin ayaamahan dhow soo badanaysay. Sidaan dhowr jeer oo hore u sheegnay, muqaadaraadku waxay yihiin factorka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dembiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo. Marka shirkadahan ay ka mid tahay shirkadda Zain Pharma iyo shirkadaha kale la halmaala ee daawooyinka noocaana soo saara, Ganacsato Soomaaliyeed ayaa dalka keenta daawooyinkan oo sifo sharci darraa dalka ku soo gelisa. Ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah, maxaa yeelay haddaan cid u ogolnahay inay dadkeena dhibaatayso lama aynan dagaalaneyn khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahaan u baahannahay in laga cirib tiro, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda caalamigaba lagala dagaalamayo, waxay u bedesheen inay dhulka soo mariyaan. Sidaan horadii kugu sheegay, daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan uu ka mid yahay, drugskan uu ka mid yahay, siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay, qaarkood iyadoo gobollada dalka u socda, qaarkoodna iyaga oo sifa sharci darraa dalka kusoo gelaya. Marka waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaallay, qawaaniinta caalamiga ba aynan ogolayn, shareecada Islaamku aynan ogolayn, taasoo dhibaato ku ah dadka, inay ka waantoobaan. Ciidamaduna waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka ummaddeena aan u ilaalino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadalkaasi waxau ahaa afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo isagu ka hadlayey kartooma ay ku jiraan dawooyinka loo isticmaalo maandooriyaha oo ay ku qabteen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Mas-uuliyiin ka socotay guddiga sare ee waxbarashada Kenya oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday waxa ka baratay dugsiga Haydar Academy ee ku yaala magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Wariyahayaga Siciid Kharafaan ayaa warkaas Nairobi ka soo diray.
Madarasada Xaydar Academy oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan California, ayaa waxaa ka qalinjabiyey ku dhowaad 50 carruur ah oo bartay Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada asaasiga ah, iyadoona carruurta ay ka soo gudbeen qaybta xanaanada. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidka dugsiga, maamulka, culimaadudiinka iyo weliba madaxa waxbarashada degmada Kamukunji, Macalin Cali Xaydar oo ah maamulaha Xaydar Academy. Madaxdii iyo culimmadii xafladda ka soo qayb galay ayaa hadlay.
Waxaan rajaynaynaa inaanu meel fiican iyo magacyadeenna meel walba laga maqli doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka gruubkaasna aad iyo aadan ugu bogaadinaynaa. Waalidiinta qiimaha badan ee waqtigooda soo hora ayakana waa bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa macallimiinta sharafta mudan, ayakana aad iyo aadan u bogaadinaynaa. Maantay waxaa diyaar ah xafladiina aan u qabanay PP2-ga. Waxaan sidoo kale la xirayaa iskuulkii iyo report formyadii oo dhan waa diyaar, iyadana waa ku jirta. Waxaa ku jira madarasada qiimaha badan ee dugsiga laga dhex sameeyey, Markas Wisaam Alqur'aan, ee la taataabtay oo laga wada hadlay, gruubkoodii iyo macnaha ardaydiina meesha lagu soo bandhigay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa sidoo kale naloo soo raaciyey oo macallinku si fiican uga hadlay programkii CBC-ga iyo meeshuu marayo. Hadda waxaa la aaday class 7 ama grade 7. Junior secondary schoolna annagu waa u diyaarinay ardayda, waa diyaar labkii iyo labkii computerka iyo science labkii intaba waa wixii nala ka reebay o dhan waa diyaarinay. Waxyaalo badanna waa ugu dari doonaa oo macallinku uu ka hadlay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waa intaas. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala iskuulka waa xiraynaa maantay, waxaana dib loo furi doonaa 23da January. Intaas inta ka horeysa waalidka ilmaha adinka ay ku ammaanaysanay.
Ambayo watoto wetu wana graduate. I am so, I don't know, I'm so, so impressed today because of the way those children are able to do so much. They've memorized and they're able to recite without looking at a book, without being reminded, without making mistakes. They are able to do it so perfectly. Asanteni sana walimu kwa kazi ambayo mmefanya.
Waad aragtaanoo ragga waa 10% weeye maanta, 90%na waa hooyooyin. Ilmaha markaa waxa ku rafaadayo, waxbarashada aadinayo, gacanta qabanayo, macallinka daba socda, fiiskii lagu dhibayo, qadadii karinaya, cunnadii qaadaya, ilmaha ka warhaynaya waa hooyooyinka weeye.
Markii aan imaanay California, iskuulkee ugu fiican markaan dadka aan waraystay, maxaa yeelay meel kasta ma iska geli kartide, waxaa lidhe waxaa aadaa Xaydar Academy.
Wisaamu lqur'aan horta micnaha markaska magacaas uu leeyahay waxaa waaye markaska biladda qur'aanka, waa markaska biladda qur'aanka. Magacaasna waxaan ula baxnaya wuxuu yahay, waxaan rajeynaynaa inaan noqonno xarun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo inaan noqonno kuwa kalaamkiisa rafciya oo kor yeela, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ardayda aan barayno uu ku intifaaco, ummaddana anfaco.
Saciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markuu kasoo laabtay safar uu dibadda ugu maqnaa. Wariyaha iyaga Cali Qamaacir ayaa warkan inoo haya.
Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xogaye Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka UK. Soo dhoweyntiisana waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, salaadiin, mas-uuliyiin iyo shacabweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalkaas la dabamaray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta xogayaha.
Waxaanu leenahay xoogaya soo dhowow. Maanta waxaa kuu taagan dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada, xildhibaano, salaadiin, shaqaalihii golaha, shacab weynihii dalkaaga hooyo ku soo dhowaan leenahay xogay.
Xogaya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku heegana. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaana xusuusinayaa kolley intuu nagana magaco kale oo fiicanna wuu la soo baxay, Cabdirasaaq Mideeye.
Wuxuu ka soo jeedaa qoys talin jiray in 30kii sannadood ee dalku dhisnaana waa ku soo dhex jiray. Halka ay joogo iyo meel ka sarraysaba waa nin mudan.
Annagu haddaanu nahay Habar Lambaan, ragga lambarwankaa weeye, ragga lambarwankaa waxaanu leenahay ninkaasi waa nin ugu qiimo badan bulshaday ka muuqataa.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan dalkaagii, dadkaagii oo aad nabadgelyo ugu timi, nabadgelyona kaga tagtay.
Mideeye, waxaa loonay soo dhowow Cabdirasaaq Siciid Ayaale Mideeye, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waanu kula sii shaqayn doonaa Ilaahay idankiisa. Adna mideeyaad noqon doontaayoo halkaas unbaad ka sii madaynaad ka sii wadi doontaa.
Anigoo ku hadlaya mudanayaasha golaha wakiilada oo uu Cabdirasaaqna ka mid yahay sarkaalka ugu sareeya shaqaalaha xogayii guuda golaha wakiilada, waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow shaqadaadii. Muddo kooban buu inaga maqnaa. Waxaa weeye intii uu ka maqnaa dalkana waxaa weeye howlo qaran buu ugu maqnaa dalka UK. Cabdirasaaq waxaa weeye anigu faamiliga reer Siciid Ayaanlo baan ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin qiimo ku leh dalka, waa nin qiimo ku leh, waxaa weeye waa nin farsamo yaqaana, siyaasina ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Goolihiisiyo muddo ka maqnaana waxaa weeye waa laga tabayey. Ku soo dhowow baanu leenahay. Deegaanka waxaa weeye xogayuu ka soo jeedana waxaa weeye waa dadka ugu odaysan ee ugu siyaasan weeye. Waxaanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, aad iyo aad u soo dhowow.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka UK.
Dhammaantood waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qaaliga ah aad samayseen, saacadda aad sugayseen iyo wakhtigiina qaaliga. Waxa ugu wanaagsan wax la bixiya waxa weeyaan wakhtiga weeye. Wakhtigiina aad siisaan aad baan idinka mahadnaqayaa. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa salaadiinta iyo xildhibaanadan, maxaan ku dhahday, golaha wakiilada runtii ah xildhibaano isku duuban, shaqadoodana runtii, maxaan ku dhahdaayey, ee qaranka u hayaana maxaan ku aan loo tilmaamayn. Anigu safar baan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa cariga Ingiriiska. Runtii muddo bilaan maqnaa. Waxaan la soo kulmay jaaliyadihii Somaliland halkaa joogay, waan iswaraysannay, waddankaan uga warramay, iyaguna way noo warrameen. Waxaan kaloo la kulmay maayaro ay ka mid yihiin Shafiil iyo, maxaan ku dhahay, maayar ku-xigeenka London iyo hay-ad la yidhaahdo oo baarlamaanka la shaqayn doonta la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Westminster Foundation. Waan usoo waxaa maanta aniga hadalkaygu ku soo dhammaanaya un Inaan idiin mahadnaqo, aad baad u mahadsan tihiin. Wixii warayaan hayana insha Allaahu mar baan si gaara uga warrami doonaa oon saxaafadda siin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyihiin aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, ayaa waxa uu maanta la wareegay xilkaasi. Wariyahayaga Sadi Cabdi Tahliil ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, oo 24-kii bishii hore ee Nofembar shirka golaha wasiirada lagu magacaabay. Munaasabadda uu xilka kula wareegayey gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe iyo agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maryan Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Bangiga Dhexe oo ka hadashay xil wareejinta, ayaa soo dhoweysay, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in bangiga ay meel fiican soo gaarsiisay.
Inaan aniga shaqada la iga qaadinin, in aan qof kale lagu soo kor magacaabin, ee ay tahay process caadi ah oo bangigu wakti go-an ayuu leeyahay oo qoftu ka shaqayn karto. Qofta dadka madaxda ah ee laga soo magacaabo, lagu magacaabo dekreetada madaxweynaha, wakti ayaa ku taalla, 4 sano iyo 4 sano, iyo sharciga bangiga laftirkiisaba. 4-tii sano ee hore waa ii dhammaatay, 4 sano oo kalaa la iigu daro way ii dhammaatay. Marka waktigayga ayaa dhammaaday. In aan wareejiyo xilku waa process caadi ah oo isqorodhiibka ay sheegaan mataqaanaa Soomaalidu ku socota.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Bangiga Dhexe, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, ayaa sheegay inuu ku shaqayn doono shuruucda bangiga iyo horumarintiisa.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xilkii golaha wasiirada soo suggest gareeyeen oo madaxweynahana ii magacaabay ee ahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya inaan si aan la wareegay. Xil wareejintan asbuucan dhan ayay socotay. Maamarin Macalin oo deputy governorka ahaa waqti dheer, oo waqti dheerna shaqaale ka ahay bangiga, wax badan baan kala faa'iidnay asbuucan oo aad ugu faa'iidaystay. Waxay really aad igu sharxaysay shuruucda iyo nidaamka bangiga ku shaqeeyo iyo taariikhda uu soo maray iyo hadda xaaladda la marayo. Marka maanta maalinta ugu dambeysay ahayd xil wareejinta oo si official aan u wareejinay, wasiirkan oo kasoo qayb galay, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa transitionkaas aad u fududaa ee Maamaryan iyo tiimka bangiga ay gala shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo mar labaad bahda weynta Somali Central Bank.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Raaxa Maxamuud Jalaqow, ayaa sheegtay inuu xilku yahay meerto, guddoomiyaha cusubna looga baahan yahay inuu dardargeliyo howlaha u yaalla Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan goobjoog u nahay oo aan rabnaa inaan u kala xilka u kala wareejino Doctoresa Maryan Macalin iyo Doctor Cali, oo labadaba ah laba qof oo runtii ah laba khubaro ah, aqoon gaarana u leh arrimaha bangiga. Marka waxaan rajaynayaa, anoo og in Maryan Macalin ay ahayd qof muddo dheer runtii kasoo shaqeeyey bangiga dhexe, horumar iyo wanaag badanna ka sameysay, waxaan rajaynayaa walaalkay Cali isagana inuu maaragtay meeshaas ka wado insha Allahu tacaala, iyaga oo garab ku siinayo dhammaan shaqaalaha bangiga. Waxaan ognahay in xilka uu yahay meerto, maalin walba qof maaragtay ay qaban doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu bangiga noqdo bangi sii horumaro, meesha ay Maryan ay maaragtay ka waday uu kasii wado insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa ugu dambeyn munaasabadda xil wareejinta kelimad ka jeediyey, waxaana uu dardaaran u diray guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegay.
Waxaan halkan doonayaa inaan mahadnaq uga jeediyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Maryan Macalin oo muddo aada u dheer bangiga ka soo shaqeysay, 8-dii sane u dambeeyena ahayd guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, iyadoo muddo xileedkeedii dhammaaday, tacab badanna gelisay bangiga iyo dadaal aada u badan. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa jasaay siiyo, qaranka ayaad u shaqaysay, dadaal aada u badanna waad gelisay iyo juhdi. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Doctor Cali Yaasiin, oo runtii ah nin aqoon-yahana leh, dhaqaale yaqaan aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqaalaha iyo bunuugta, waxaan isagana kusoo dhaweyneynaa inuu Bangiga Dhexe maamulkiisa sare oo Ilaahay u fududeeyo xilka. Waxaan
Uu ku soo beegmay xilligu bangiga dhexe meel wanaagsan maraya oo maamulkii ka horreeyey oo guddoomiye ku-xigeenku halbowle ka tahay ay soo gaadhsiiyeen, isagana howlaha dhiman ee ina hor yaalla inuu maamulkeeda iyo hoggaankeeda wixii kaga aadan uu dhammaystiro.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Telefishin cusub oo lagu magacaabo Somali Women TV una hadli doona dumarka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wariyahayaga mar kale Siciid Qarafan ayaa Nairobi warkan ka soo diray.
Munaasabad lagu soo bandhigayay telefishin cusub oo lagu magacaabo Somali Women TV una hadli doona dumarka Soomaaliyeed iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi. Barnaamijka lagu soo bandhigayay Somali Women TV ayaa waxaa ka qayb galay jilbaweynta warbaahinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socday bulshada rayidka ah, aqoon-yahano, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Xildhibaan Cumar Soomale, wasiirro hore Caashe Axmed Cabdalla iyo Shukri Maxamuud Afrax. Nasre Xasan Cali Nasre Soom oo ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed ahna asaasaha Somali Women TV ayaa ka hadashay munaasabadda. Kadibna waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid ah wariyaashii kulanka ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiin kale.
TV-gan wax badana igaga horeeyey, cuntaan kasoo bilaabay, gacanteeda aan kusoo dubay muufo gurigayga. Badanaa dadka waxay dhahaan markay wax qabanayaan, anoo ina heblo ah waxaan maxaa ku sameeyaa? Waxaa ogsoonaataan wax kasta oo la bilaabo meel ayay ku bilowdaan, meel ayayna ku dhammaadaan. Tabinta barnaamijyada wacyigelinta, in dadka la wacyigeliyo. Qof kasta ayaa u baahan in la wacyigeliyo, in la dhiirigeliyo, in la dhaho wax kasta waa samayn kartaa, wax kasta waa qaban kartaa. Taasina waxay ka mid tahay wacyigelinta. Tabinta haweenka Soomaaliyeed ee guuleystay waa waxa haddaa ka hadlaya. Gabdho badan ayaa jiro guuleystay, laakiin cid og ma lahan, cid u maqan ma lahan, cid sheegta ma lahan, cid sheergaraysa ma lahan. Midda ugu caansan ee social media ku jirto, hadday aragto gabar walaasheeda horumar gaarto, waxaaba laga yaabaa hadduu platformkeeda uu weyn yahay inayba sheergareen ay kasii socoto ama dislike ay saarto, aysan like saarin. Muhiimadda waxaa tahay gabdhaha inay isdhiirigeliyaan, gabdhaha inay isjeclaadaan. Qof walba uu u baahan yahay in la dhiirigeliyo. Sidoo kale soo saarista barnaamijyada caafimaadka waa muhiim. Gabdho badan oo waxaa nagu jiro dhakhaatiir ah, caafimaadka bartay, gabdhaha ka dhaliyo, caruurta u caawiyo. Marka wax badan ayaan soo bandhigi doonaa, inta badan aan inta ku sheegay, in kaloo badan insha Allah. Ha la isku dayado, ha la is dhiirigeliyo. Waana ku faraxsanahay inta bisha aan joogay in aan barnaamijyo badan aan ka oofiyey. Barnaamijkana wuxuu noqon doonaa mid Kenya keli lagu aasaasin. Soomaaliya last year aaday Muqdisho, barnaamijkan xafiisa usoo furnay. Wuxuuna noqon doonaa gabdhaha in wax la baro, gabdhaha inay iskuul aadaan, gabdhaha inay shaqaystaan. Midii aan waxbarasho jecleen, ayadoon wax baranin ayay hanti samaysan kartaa.
Inta qof bini aadan aan bartay, qof ka niyad fiican, yacni aadana noocaas ah weligaa lehay ma arkin, ka niyad sansan oo yacni markay kula hadlaysana iyada dhan waxaa waaye fikrad socoto. Markaa isla fadhidiin sheeko maalaa yacni ah mataqaan, waxay ku dhahay: "Maxaa samayn karaa? Kan ma hagaajin karaa? Ganacsi ceenkee ahaa jiro? Maxaan ka faa'iidi karaa?" Marka taas waxay ku tusinaysaa kartideeda iyo sida ay tahay shakhsiyan.
Ayay iyadana hadda bilowda oo ku jirta. Waxaa ku soo xiga marka miidiyihii weli kamay tanaasulin. Waxay bilowday dadka less fortunate-ka la yidhahdo, gabdhaha ama agoonta ah ama aadka u dhibaataysan bay igala soo hadasha Maraykanka oo ay tiri: "Waxaan rabaa ciidaha iyo xilliga Ramadaanka dadka maaragtay dhibaataysan xeryaha Dhadhaab ku jira inaan caawiyo. Lacag baan helay." Kaas waa loo diray, waa la waday.
Wasiir Cumar Maxamed Soomane, Caashe Axmed Cabdalle iyo Shukri Maxamuud Afrax ayaa iyana ka warramay muhiimadda TV-gan uu bulshada u leeyahay.
Markaan ka hadlayno dhowr qodob oo ay soo qaaday oo ay ka mid yihiin dhiirigelinta, wacyigelinta caafimaadka iyo in dadka guulaystayaasha ah lasoo bandhigo, waxay qayb ka tahay dabcan qodobada ugu muhiimsan ee Nasra iyo ujeedooyinka ugu muhiimsan ay TV-gan u asaastay. Meelaha badanoo la xusay oo Muqdisho iyo Puntland iyo Jubbaland laga xusay, waxaan rajeynayaa xarunta labaad ee Soomaaliya ka furi doonto inay Jowhar noqoto. Xafiiskeedana waa u diyaar, insha Allah.
TV-ganna rag iyo dumar waa in laga wada qayb galaa. Cooperation waa inaad ka dhigtaa oo dad badani kaala qayb galaan oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdo si uu hore ugu maro. Dumarkana waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay maxaa la isgarab taagaan Nasra isgarab taagaan.
Waxaan bulshada reer Nairobi iyo gabdhaha iyo ragga ku daaban ee wanaagga noo wadaba ku gubaabinaynaa In la horumariyo bulshada. Hal waxaan rabaa in laga cid walba oo telefishinkiinana xitaa gabdhaha lagala dardaarmo in caalam caan la noqdo ceeb maaha. Hadda waxaan aragnay gabdho yaryar oo si ay caan u noqdaan wax walba oo xun oo diintii aysan ogoleen oo dhaqankeennii uusan ogoleen oo soomaalinimadu aysan ogoleen samaynaya, kuwaas in aada looga waaniyo.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka maalgashiga ee Somalilandna waxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweysay maalgashadayaal, kuwaasi oo leh xirfada kala duwan. Mar kale Cali Qamaaciir ayaa warkan inoo haya.
32 qof oo ah 32 nin, dumarka kuma jiraan, 32 nin oo ka socda Lagon Group. Lagon Group waa group maal gashanaya Somaliland. Waxaa ku jira engineerskii, waxaa ku jira dhakhaatiirtii, waxaa ku jira maxay qoladii warshadaha samaysanaysay. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaana Somaliland heerkaa ku gaadhay waxa weeyaan nabadgelyada ay reer Somaliland nabadgelyadooda sugteen iyay heerkaa kusoo gaadheen maanta in adduunyadii inoo timaado oo ay ina maal gashato. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan soo dhaweynayaa giddigood Lago Group. Soo dhawaada, Somaliland baa timaadeen, sidaa u timaadeen iyo nabadgelyadeeduna u sugan tahay. Wax allaale wixii aad hawl nooga baahtaana waanu idinla qabanaynaa. Aad baa u mahadsantihin.
Qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oon si tooseed iga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kale dhammaantay waxaan idiga teganaa nabadgelyo.